Waxaa dib loo bilaabay barnaamijkii Xogta Daahsoon.
Warbixin la yaab leh, taas oo ku saabsan in Maraykanka iyo Somaliland hadda ay ka wada hadlayaan sidii Somaliland loo aqoonsan lahaa, qorshahaasna uu Maraykanka usoo bandhigay Somaliland. Waxa uuna sheegay wargeyska in Somaliland aqoonsigeeda ay ku bedelanayso laba arrimood oo waaweyn oo miisaan leh. Haddaba maxay tahay arrimaha Somaliland ay tahay inay aqbasho si Maraykanku u aqoonsado? Barnaamijka ayaan iskula eegi doonaa warbixinta uu ka qoray wargeyska Financial Times, waan dul istaagi doonaa qodobada. Sidoo kale saaka barnaamijkan idinku haya waxaa ka mid ah Maraykanka ayaa waxa uu dalkiisa ka eriyey safiirka South Africa Maraykanka u fadhiyo, waa Ibrahim Rasuul. Maxay tahay sababta safiirka South Africa looga eriyey Washington? Iyana waan isla eegi doonaa. Waa qodob saameyn leh oo caalamka uu ka yaaban yahay. Qodobada sidoo kale aan barnaamijka idinku hayna iyana waxaa ka mid ah Steve Witkoff oo ah ergeyga Maraykanka u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe ayaa gebi ahaanba waxa uu sheegay Maraykanka inay iska diideen qorshihii ay soo bandhigtay Xamaas si wada hadallada loo sii wado, kaas oo ahaa inay sii daynayso hal ka mida dadka ay hayso, kaasoo kasoo jeeda ama haysta dhalasho Maraykana, waa Edan Alexander, iyo afar meyd. Maxay Maraykanka ku diideen? Maxayse Xamaas qorshahan usoo bandhigtay? Iyana waan isla eegi doonaa. Waa 15-ka bisha Ramadaan, waa kala bar maanta, sanadka 1446 Hijriyada, milaadiyaduna ay tahay 15 bisha saddexaad sanadka 2025. Aad baan idiin soo dhaweynaya. Aynu ku bilowna warbixinta yaab kale mar kale uu qoray wargeyska Financial Times. Waxaan shalay dul istaagnay oo aan soo qaadanay warbixin isna uu qoray jaraa'idka Associated Press iyo qaar kale oo warbaahinta caalam ka mid ah oo ka qaatay Associated Press, maadaama iyada ay si exclusive u heshay. Taasna waxay ku saabsanayd in la rabo reer Gaza Maraykanka hadda uu kala hadlay in la dejiyo Soomaaliya, Somaliland, waa sida jaraa'idka ku qoran, iyo Suudaan. Maraykanka sidaasay u kala dhigdhigeen, laakiin tii mid ka weynaa hadda saaka soo baxday. Xalay gelinkii dambe wargeyska Financial Times wuxuu soo saaray warbixin yaabkeeda wadata, taas oo si gaara looga hadlay Somaliland iyo Maraykanka wadahadallo u dhexeeya. Waxa uu Financial Times sheegay in Washington ay bilowday inay Somaliland la xiriirto, islamarkaana ay kala hadasho sidii Somaliland loo aqoonsan lahaa oo markaa ay u noqon lahayd dowlad ka mid ah dowladaha Geeska Afrika. Waa sida ku qoran warbaahinta Financial Times. Halkaas ayaad ugu noqon kartaa. Annaga mar walba warbixin walba iyo barnaamij walba oon diyaarino waxaan keennaa meesha warkaas uu ka yimid, marka cidda u baahan xaggaa ku noqoto. Waxa uu marka jaraa'idka leeyahay wadahadalladaas hadda meel wanaagsan bay u marayaan, waana bilowgii qorshe Maraykanka uu wado oo uu rabo Somaliland in uu kala hadlo arrimo muhiim u ah Maraykanku u arko inuu isaga masiir u yahay, gaar ahaan marka laga hadlayo dhulka ay ku taalla Soomaaliya iyo guud ahaan Geeska Afrika. Waxa uu Financial Times leeyahay Somaliland iyo Maraykanka waxa ay ka wada hadleen aqoonsiga dowladnimada Somaliland, sidii dowlad ka buuxda oo ka mid ah dowladaha Africa ay u noqon lahayd. Muxuu marka Maraykanka ku bedelanayaa Somaliland? Waxaa la sheegay taa bedelkeeda iyana in ay Maraykanka siinayso saldhig military oo aada u weyn oo markaa ku yaala ama laga siinayo Maraykanka meel ku dhow dekada Berbera, Gacanka Cadmeed. Marka Maraykanku wuxuu aada u danaynayaa meeshaas, isagii Israa'iilba aad bay u danaynayaan si looga helo saldhig military. Financial Times again, halkaasaad ka helaysaa warka aan ku hadlayo. Inay heshay u baahan tahay saldhiggaas Maraykanka. Si arrintaas ay u hesho, Somaliland inay aqoonsatay u baahan tahay, Somaliland iyana ay ogolaato si loo aqoonsado saldhiggaas military. Taas mid ka weynaa meesha ku jirta marka oo Financial Times uu qorayo. Madaxdii Somaliland ee lagala hadlay arrintaasna waxa uu leeyahay Financial Times way noo xaqiijiyeen in labadan qodob, qodobka haddaan soo hadalnay iyo kanba, in lagala hadlay. Muxuu yahay qodobka labaad ee Maraykanka uu Somaliland uga bedelanayo aqoonsiga? Waa in reer Gaza ay dib u dejin u sameeyaan Somaliland, ay u ogolaadaan qaybo dhulkooda ka mid ah reer Gaza in la soo dejiyo oo laga soo raro halkaa iyo Gaza. Muxuu Maraykanka sameynaya marka haddii reer Gaza lasoo raro, Somaliland ay ogolaato goobaha ay degayaan, dhismaha xaafadaha ay ku noolaanayaan, waxaasoo dhan dib u dejinta waxaa bixinaysa qarash ku baxaya dowladda Maraykanka.
Waana labada qodob ee Somaliland ay uga xiran tahay inay aqoonsigeeda hesho. Haddaba marka Financial Times sida aan kasoo xiganay waxa uu leeyahay, saraakiishii aan la hadalnay Somaliland waxay noo xaqiijiyeen qodobka Qaza, buu leeyahay, ma ahan kan ugu muhiimsan, laakiin qodobka ugu muhiimsan ee Maraykanka aadka u danaynaya waxa uu yahay, bay yidhaahdeen, qodobkii koowaad ee ahaa in ay maaragt siiyaan saldhig military oo Gacanka Cadmeed si ay Maraykanka u helaan meel u dhow Berbera. Haddaba Maraykanka maxay Israa'iil iyo Maraykankaba u danaynayaan Geeska Afrika? Hadday ahaan lahayd Ethiopia, guud ahaan Soomaaliya, Somaliland, deegaanadaas oo dhan maxay u danaynayaan? Hadda baahida ugu weyn, Israa'iil waxay indhaha kala furtay Geeska Afrika, gaar ahaan bilowday inay xiriir wanaagsan la yeelato Ethiopia oo ay boorka ka jaftay xiriirka Ethiopia iyo Israel. Waa sanadkii 2019 markii ay dooman dheereeyo iyo gantaallo halis ah Xuutiyiintu ay samaysteen, Israa'iilna ay u aragtay inay khatar ku tahay dhaqaalaheeda, Baabu Mandab maraakiibtii soo maraysay inay halkaas saameyn ku yeelan doonta. Dabcanna wayba dhacdayba sida Israa'iil ay ka baqaysay. Xaaladda Xuutiyiinta Israa'iil ka dhexeeyo xaqiiqo waxaa shakino ku jirin inay Soomaaliya saameynayso, maadaama Soomaaliya ay leedahay xeebta ugu dheer, la sheegay inay gaarayso 3333 kilomitir. Waxaa laleeyahay xeybtan dayacan oo ciidamo ilaaliyo iyo nidaam ilaaliyo iyo maarata awood ilaalisa aysan jirin, Maraykankana ciduu kala macaamilo uusan haysanin, Israa'iil waxay u aragtaa cidda keliya saaxiibka u dhow ee macquulka ah inay tahay Ethiopia. Ethiopia marka miyaa leedahay ciidamo badeed? Maya. Laakiin hadda ma loo sameeyey? Ha, waa loo sameeyey. Iyadoo bad lahayn ayaa Faransiiska wuxuu hore u tababaray ciidamadeeda. Meeshan waa meesha marka xaaladdu ay iska bedeshay, Somalilandna ay kasoo gashay. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay ku baraarugeen heshiiskii MOU-gii ee buuqa badan dhaliyey, Soomaaliya iyo Ethiopia xiriirkooda saameeyey, inay arrin fudud tahay. Arrin fudud ma ahayn. Haddaba ninka Aqalka Cad jooga, Donald Trump, waa nin nooce ah? Donald Trump waxaa la sheegay inuu yahay nin wax walba ay ka suurogalaan, wax walbaa ka suurooba. Ninkii madaxweynaha Ukraine Zelenski maalin cad banaanka dhigay, wax uu u turaa malahan, iska daa reer Qasa inuu raree. Hadda dadkii Maraykanka dhalashadiisa haysta xitaa ciddii loo arko waa dadka labay kaliyihiin: qaar waa kuwa dhalashada qaatay iyo kuwa ku dhashay. Inkastoo tallaabadaas hadda uu qaadin, dadka la siiyey dhalashada ee aan Maraykan ku dhalan ayaa hadda loo baqayaa haddii loo arko taageeradooda inay dhanka Xamaas u janjeerto in xitaa citizenshipka laga ceshana. Hadda waxaaba green cardka laga celiyay ama deganaanshaha rasmiga dadka haystay abadiyada ahayd Maraykan gudihiisa. Eeday eedo yaroo lagu helo, dembiyo yaroo lagu helo, wuxuu weynayaa qofkii deganaanshihiisi. Xaaladii horta isbedel weyn baa dhacay. Waxaa intaa usii dheer, waxaa hadda uu chance u haystaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump qorsho walba uu la yimaado inuu baarlamaanka u marayo, maadaama hadda baarlamaanka majoritygooda ay yahay xisbiga Republicanka ah. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga lahow, warka ku saabsan in reer Qaza la rarayo oo la raba deegaanadu in laga rarayo, mar kale warbaahinta caalamka dib ayuu isbuucan u qabsaday markii ay soo saartay warbaahinta Associated Press, AP, sidoo kale hadda Financial Times oo xalay warbixinta qoray. Mar kale waxay ahayd arrin kaloo daaha ka qaadayso in sheekadii Trump uu ku dhawaaqay isbuucan markii uu u yimid ra-iisul wasaaraha Ireland hortiisa uu ku yiri reer Qaza cid raraysa malahan, waxaa loo arkay waxa loo yaqaano lumin dadka uu ka luminaya xiisada kacsan in uu dejiyo, dadkana la yaabka ku noqotay. Waaya arrimahan la xiriiro xiisadan cusub iyo Soomaaliya oo hadda ay soo lugta la soo gashay xaaladda Qaza ka socoto, wixii kasoo kordha barnaamijyada dambe ayaanu iskula eegi doonaa, walaalaha qiimiga low. Qodobkaas markaan meesha uga gudubno, waxaan toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka, taas oo ku saabsan South Africa. Safiirkeedii Maraykanka u fadhiyey ayaa wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka, gaar ahaan xogayaha arrimaha dibadda Marco Rubio, waxa uu barta X kusoo qoray ama uu kusoo daabacay waxa uu ugu yeeray in uu yiri ambassadorka South Africa, ninka loo yaqaano Ibrahim Rasuul oo nin muslima, waxa uu yiri, isaga nin muslima muu dhihin, laakiin magacaasaad ka arkayso waa nin muslim ah. Xitaa wasaaradda arrimaha dibadda South Africa waxaa la sheegay gabadha gacanta ku haysa inay tahay haweeney soo muslimto muslimad ah, Naledi Pandor.
Iyadana war ay tiri ayaan dul istaagi doonaa. Haddaba muxuu yiri Marco Rubio? Marco Rubio waxa uu leeyahay loogama baahno ama lagama rabo Maraykanka Ibrahim Rasuul. Sidaa darteed Maraykanka waa ka eriyeen, inuu Maraykan ka baxa ayaa lagu amray sida ugu dhaqsiyaha badan. Sababtu maxay tahay marka? Waxay leeyihiin war yaab leh, sida ay warbaahinta ay qorayso, Ibrahim Rasuul waa safiirka South Africa Maraykanka, waa nin nacab bay yidhaahdeen madaxweynaheena Donald Trump. Maadaama uu Donald Trump necab yahay, uu arki karin, annagana waxaan go'aansanay inuu dalkeena nooga baxo, looma baahno. Haddaba warka intaas wuu ka wen yahay inta iyaga sheegeen, warka wuu ka wen yahay. Maxaa jiro? South Africa, sida Aljazeera iyo warbaahinta kale ku qoranba, isbuucan mar kale waxa ay wadaa dacwadii Israa'iil ay ku eedeysay inay xasuuq ka geysatay magaalada Gaza ayay waxay u wadaa Hague, Netherland. South Africa waxa ay qaaday tallaabo dalal muslimiina ay qaadin, dalal carbeed ay qaadin. Isbuucan waxay leedahay waxaan soo dhammaystirnay dhammaan cadaymihii muujinayay inay Israa'iil gashay dembiye dagaal. Sidaa darteed waxaan rabnaa in lagu qaado dembiye dagaal inay gashay, amarna lagu siiyo inay ciidankeeda Rafax iyo Gaza ka baxdo, maxkamadana ay soo saarto amarkaas. Inay u hogaansato iyo inays u hogaansamin waa arrin kale, laakiin arrintii dacwadii ay South Africa kusoo rogtay Netanyahu iyo Yoav Gallant waxay ku keentay in adduunka looga aqoonsaday inay yihiin dembiilayaal dagaal, oo marka la eedeynayo ama wax laga sheegayo dadka iyaga ka aragti duwan ama kasoo horjeedo, waxay ku sheegaan dhiig cabyo inay yihiin, oo maxkamadda adduunka inay ku xukuntay inay yihiin dad geystay dembiye dagaal, dembiilayaal. Tan marka maxay Israa'iil u keenaysaa? Mar kale Israa'iil sumcaddeedii, dhaqaalaheedii, waxaasoo dhan bay saameynaysaa ayay leeyihiin dadka arrimahan ka faalloodo. Intaasoo keliya maahan khilaafka Maraykanka iyo South Africa. Bishii lasoo dhaafay, xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio waxa uu sheegay in uusan ka qaybgeli doonin shirka bishan ka dhacaya, waa bisha haddaanu ku jirnay March, South Africa, ee ay ku kulmayaan wadamada G20-ga loo yaqaano, wadamada warshadaha ku hormaray. Kama qaybgelaynu yiri shirkooda South Africa dhacaya. Waxa ay ku eedeeyeen dalka South Africa inuu yahay dal aan wanaagsanayn oo nacayb Maraykanka, dal aada uga soo horjeedo Maraykanka oo aan wanaagsanayn. Sidaa darteed waxay yidhaahdeen kama qaybgeli doono shirka South Africa ka dhacaya. Si kastaba ha noqotee, dowladda South Africa, xogayaha arrimaha, wasiirka arrimaha dibadda South Africa, haweeneyda loo yaqaana Naledi Pandor, waxa ay sheegtay in wadankeeda ay gudbinayaan isbuucan dhammaan faylalkii oo dhammaystiran iyo cadaymadii intii dagaalka Gaza u socday, dembiyadii Israa'iil ay gashay iyo xasuuqii ay ka geysatay magaalada Gaza. Tanna waxay caddayn doontaa bay yidhaahdeen dembiyada Israa'iil ay ka gashay dadweynaha reer Gaza, waayo adduunka waxaa looga yaqaanaa dembiyada Israa'iil ay gashay Genocide Convention baa la dhahaa, waana dembi ka mida dembiyada waaweyn ee markaa la horgeeya maxkamadda dembiyada dagaalka iyo maxkamadda caalamiga ee Hague. Walaalaha qiimiga loo, qodobka markaynu meesha ugu gudubno iyo qodobadii la xiriiray khilaafka South Africa iyo Maraykanka, waxaynu toos u guli doonaa qeybta ugu dambeysa barnaamijka oo aan iskula eegi doono qodobka runtii ugu saameynta badan, kaas oo ah xaaladda Gaza meheerka ay marayso iyo Steve Witkoff oo ka hadlay hindisihii ay soo jeedisay Xamaas iyo inay sheegtay inay soo daynayso ninkan loo yaqaano Edan Alexander oo haysto dhalashada Maraykanka, laakiin hadda ka mid a dadka Xamaas ay haysato magaalada Gaza gudaheeda. Qaybihii u dambeeyey nimo ayaanu soo gaarnay. Aad baan idinkaga mahad celinayaa intiinii nala joogtay. Haddaad channel ku cusub tahay, fadlan kusoo biir, saaxiibadaa la wadaag. Qaybtan waxaynu iskula eegeynaa hadalkii kasoo yeeray ergeyga gaarka Maraykanka u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe wadahadalada, Steve Witkoff. Waxaa jiray in shalay ay Xamaas war soo saartay, kaas oo ahaa in hindisaha Maraykanku uu soo bandhigay 2da bilood iyo guud ahaan qorshahaba intaba ayna waxba ka qabin, laakiin ay codsanayso in loo gudbo wejiga labaad ee wadahadalada iyo wejigii saddexaad, kaas oo dhigayay in Israa'iil gebi ahaanba iskaga baxda magaalada Gaza, marinka Rafaxna ay banayso oo ciidamadeeda guud ahaan halkaa ay ka baxdo qaybaha u dambeeya ee heshiiska. Haddaba Xamaas waxa ay usoo bandhigtay Maraykanka, halkii uu ka dalbaday in la soo daayo shan nool iyo 10 meyda, waxa ay yidhaahdeen annaga waxaanu soo daynaynaa hal qof Oo nool, kaasoo ah Edan Alexander oo dhalasho Maraykana haysto, iyo waxaynu soo daynaynaa afar meyd ah. Haddii taa aad aqbalaysaan, diyaar waxaan u nahay in wadahadallada lasii wado, dagaalka Khazana la joojiyo, Israa'iilna ay u hogaansato dhammaan heshiisyadii la gaaray. Haddaba caawa, siday warbaahinta Israa'iil iyo kuwa caalamkaba ay qorayso, Steve Witkoff waxa uu sheegay in ay gebi ahaanba diideen waxa uu ku sheegay qorshaha marin habaabinta ee Xamaas ay soo bandhigtay oo ay ku doonayso inay qorshaha wadahadallada ku baabi'iso ama ay ku hadlayso. Waxa uu yidhi, haddii ay Xamaas xal doonayso in magaalada Gaza laga gaaro, waa in ay aqbashaa inay soo dayso dadka ay hayso, wadahadaladana hore loo sii wado. Magaalada Khazana ay u baahan tahay in cunnada iyo korontada iyo dhammaan baahiyaha dadku ay qabaan si ay u helaan. Intiini aan ka warqabin, magaalada Gaza isbuucii labaad ayay waxa ay tahay raashiin la-aan, oo raashiinkii qayb ka mida xitaa uu gubtay isbuuc ka hor, oo dadka reer Gaza hadda waxa ay lagu dhawaaqayaa in ay ka jirto magaalada Gaza, si rasmi ay ugu dhawaaqayaan hay-adaha UN-ka, inay ka jirto macluul magaalada Gaza, oo dadka reer Gaza hadda ma jirto kaalmo gelayso, oo Israa'iil gebi ahaanba waxay hakisay muddo fog raashiinkii kaalmadii soo galaysay kadib markii uu dhammaaday waxa loogu yaray wejigii koowaad ee heshiiskii Xamaas iyo Israa'iil. Intii uu socday heshiiskaas laftirkeeda, Israa'iil waxaa lagu eedeeyey inay magaalada Gaza ku dishay dad ka badan 125 qof oo reer Falastiina. Tanna waxa ay muujinaysaa mar kale in xaaladda magaalada Gaza ay marayso runtii meel aada u adag. Si kastaba ha noqotee, inkastoo hadda dagaal weyn uusan ka socon magaalada Gaza, haddana waxaa ka socda dagaal dhanka cunuqabatayn ah, oo magaaladu weli waxay ku jirtaa go'doon halis ah oo keeni kale baa la leeyahay in malaayiin caruurta reer Gaza ah inay naftooda halis gasho. Weli dadka reer Gaza waxa ay ku dhex nool yihiin magaalo aan koronto haysanin, biyo ku filan aan lahayn, raashiin ku filan uusan oolin, oo burbur weyn uu ka muuqdo kadib dagaal 15 bilood ah militariga Israa'iil ay la dul taagnaayeen. Walaalaha qiimiga lahow, wixii kusoo kordho arrimahan la xiriiro magaalada Gaza iyo xaaladda dadka reer Falastiin oo bisha Ramadaan lagu jiro, kala bar bisha Ramadaan ay marayso, dadkaasi waxa ay ku soomeen xaalad runtii aada u dhib badan oo adag oo dayac ah oo daryeel darro, raashin xumo, caafimaad la-aan iyo amni la-aan iyo walwal daqiiqad walba suurtagal ay tahay in dagaalkii iyo duqayntii militariga Israa'iil ay ku bilaabato. Wixii kusoo kordho barnaamijyada dambe ayaan iskula eegeynaa.
Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegaysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban karaa qaybta commentiga.